Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed oo weli ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo in ka badan 200 oo askari si qarsoodi ah uga qoratay magaalada Baydhabo. Haddaba ujeedada iyo hadafkay dowladdu ay ka lahayd maxay tahay? Siyaasad ahaan ma kala tageen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Maxay tahay tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo talooyin siiya Cabdicasiis Laftagareen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xiisad colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadan ayaana waxay u dhexeysaa ciidamadii mucaaradka ahaa ee qaarkood awoodda looga saaray gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada mucaaradka ee laga saaray magaalada ma fogo oo duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin, waxaana markasta suuragal ah oo macquul ah inay mar kale ay dib u weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale halkaasi uu ka bilowdo, xilli markaasi duleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii la dagaalamay kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinta magaalada Baydhabo ayaana labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u qasan, iyadoo sidoo kale maanta aysan jirin wax dagaal ah, laakiin dadka cabsi xoogan ayay qabaan oo la xiriirtay in mar kale uu halkaasi uu ka qarxi karo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee mucaaradka ahaa. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale horey waxay ugu dhasheen dagaaladan. Mar kale ayaana sidoo kale haatan dagaal xoogan inuu halkaasi uu ka qarxo ay ka cabsi qabaan dadka qaarkood ayaana durababo waxay mar kale ay dib u bilaabeen in ay ka barakacaan xaafadaha qaarkood. Madaafiic xoogan ayayna sidoo kale dadku ay kala kulmeen dagaalkii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo saameyn adag ku yeelatay dadka, iyagoona sidoo kale markasta tilmaamayay in ay tani ay markaasi ay ahayd mid shacabka aanan loogu turaynin, sidoo kalena muujinaysa in mar kale uu halkaasi uu ka dhici karo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi mucaaradka taabacsan. Warar la helayo ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si qarsoodi ah ay 200 oo askari ay ugu dhex qoratay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu ahaa ujeedada ay dowladda Soomaaliya ay ka lahayd oo ay ciidamadan ay ugu dhex qoratay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo aynu ognahay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Wararka qaarkood aynu helayna sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ujeedada ay dowladdu ay ka lahayd 200 oo askari in ay ahayd haddii markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isku dayo in uu markaasi uu doorasho waado in gacanta la qabto, sidoo kalena laga hor istaago tallaabo kastoo markaasi uu isku dayo. Laakiin qorshihii ayaa ka hor fashilmay oo madaxweyne Laftagareen waxa uu ka warhelay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ka qoratay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxaa si gaar ah loogu diyaarinayay guriga uu magaalada Baydhabo uu ku lahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Helaay. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in aysan dhaqdhaqaaq sameynin inta markaasi xaaladda laga qiimeynayo, sidoo kalena la ogaanayo qorshaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin taasi intaysan dhicin ka hor ayaa dagaal halkaasi uu ka qarxay. 2 maalin ayuuna sidoo kale dagaalkaasi u socday. Khasaare lixaad ayaana sidoo kale ka dhashay, iyadoo ay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dad kale oo shacab ahaa. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay mid markaasi muujinayso in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan kalsooni badan aysan ku qabin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshaha dowladda ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa in markaasi Laftagareen tallaabo kasta uu qaado dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, sidoo kalena laga hortago haddii markaasi doorasho dadban uu aado. Inkastoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen uu ka tashanayay arrinta la xiriira in uu isaga uu doorasho uu qabsado, sidoo kalena maamulkiisa isaga u gacan banaanaado arrimihiisa doorashooyinka, ayaana sidoo kale tani waxay markaasi ay ka dhigan tahay in Laftagareen uusan qanaaco badan uusan ku qabin.
Guddiga doorashooyinka ayaa iyaga waxay markaasi horaantii toddobaadkan ay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto ay qorsheynayeen in ay markaasi doorasho golaha deegaanka ay ku qabtaan magaalada Baydhabo. Laakiin markii lasoo gabagabeeyey dagaalka maalinimadii shalay ahayd wixii ka dambeeyey kadib, warar soo baxay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayeen in amar la siiyey guddiga doorashooyinka, sidoo kalena lagu amray in saacado gudahood inay isaga baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amarkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in ay markaasi Koonfur Galbeed aysan kalsooni badan aysan ku qabin go-aanka iyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarkay ka toogatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka turjumaysaa in kalsooni badan aysan dhinacyada isku qabin, sidoo kalena markasto halkaas uu ka bilaaban karo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed. Laftagareen ayaana sidoo kale waxa uu ka tashanayaa tallaabada xigta uu qaadi karo xilli uu markaasi uu qorsheynayo in uu isaga uu doorasho u qabsado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay horey usoo jeedisay in xildhibaanada golaha wakiilada lasoo doorto, kadibna la aado midda madaxda dowlad goboleedyada dalka. Laakiin kulan ay horey u wada yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa gebi ahaanba waxay markaasi kasoo horjeeseen in doorashada golaha deegaanka iyo midda markaasi golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka mar qura la wada qabto, taasoo ay ku tilmaameen in aysan suuragal lahayn, macquulna aysan noqon karin, maadaama dalku uu ku jiro marxalad kala guura, sidoo kalena muhiim ay tahay in la kala wareejiyo labadan qodob. Inkastoo markaasi ay ku adkeysanayaan dhinacyada in la kala wareejiyo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si hoose waxay u bilowday dagaal ay kula jirto dowlad goboleedyada kuwa ay markaasi shakiga weyn ay ka qabto. Gaar ahaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn ay shaki ugu qabtaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto walaaceeda uu la xiriiro in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u goosto dhinaca mucaaradka. Mucaaradka ayaa dhinaca kale maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi wadahadlle ay kula jireen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo markaasi Laftagareen uusan go-aan qaadanin, laakiin haatan mar haddii dhabarka laga toogtay waxa ay dad badani ay aaminsan yihiin in uu go-aan uu qaadan karo, sidoo kalena tallaabo culus uu qaadi karo, taasi uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwa taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saacadee lasoo dhaafay waxay kula talinayeen in dowladda federaalka Soomaaliya uu xiriirka u jaro, maadaama ay dhabarkay ka toogatay, sidoo kalena ciidamada dowladdu ay ka dhex qoratay magaalada Baydhabo, mucaaradkana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fasaxday. Lama oga sida uu markaasi madaxweynuhu tallaabada u qaadi doono, laakiin xildhibaanadan ayaana qaarkood saacadee lasoo dhaafay shir jir ay waxay ku qabanayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo gaargaar ahna way ku yeelanayeen, waxaanay si toos ah ay eedda dusha uga saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku eedeynayay in ay dowladda mas-uul ay ka tahay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada qaarkood ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay muujinayaan walaacooda. Xildhibaan Saransoor ayaana sidoo kale ka mid ah kuwa sida weyn uga soo horjeeda go-aanada iyo tallaabooyinka ay markaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu si weyn ugu taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haatan ciidamada laga qoray gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay dhaliyeen walaac xoogan. Mar kale ayaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in ciidamo kale halkaasi laga dhex qoro, sidoo kalena xiisad kale halkaasi ay ka bilaabato, iyadoona dagaal uu halkaasi uu mar kale uu ka qarxo. Waxaanay tani ay markaasi ay ka turjumaysaa walaaca ay markaasi dadka qaarkood ay qabaan. Dadka shacabka ayaana sidoo kaleeto waxay iyagu ay bilaabeen inay xaafadahooda isaga barakacaan, iyagoona sidoo kaleeto walaac ka muujinaya in mar kale lagu dul dagaalami doono. Inkastoo markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan soo wada afjarin ciidamadan, qaarkood ayay gacanta ku qabata, halka qaarka kalena ay magaalada isaga baxeen. Waxaa sidoo kaleeto inta badan burbur xoogan loo geystay gurigii uu lahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelaay, waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay muujinaysaa in ay dagaalku uusan ahayn mid sahlan, sidoo kalena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn uu isaga difaacay tallaabo kastoo markaasi la xiriirta in si awood ah markaasi loo muquuniyo meeshana looga saaro.
Laftagareen ayaa horey waxay dhowr jeer oo kala duwan isugu dhaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale wadahadal bilowday, ugu dambeyntii lagu soo gabagabay oo lagu soo afjaray in dhinacyadu ay markaasi ay heshiiyaan. Dabayaaqadii bishii December ee sanadkii hore ee 2022-ka ayaa waxa ay markaasi horey u wada dagaalamay ciidamo taabacsanaa mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilligaas ayuuna sidoo kale qabasho u lahaa Laftagareen, sida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qaarkood ay aaminsan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto ciidamada ku sugan duleedka magaaladaasi halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.